Muhiimaddu waxa weeye arrin dambo siyaasada way inoo kala dhammaatay. Xataa iminka iska daayo inanka dhabarka ku jira dambe iyuu ku tashanin, siyaasad dambe ku darsan mayno, shaqo kuma lihin. Xaaji Cabdiwaraabaa saxnaaniyo wuxuu shalay sheegayey, uu shalay nooga digayay baa maantana dhacday, ayaa maantana dhacday, ma garateen? Tii baanu maantana iyadoo taagan oo nool oo lugaheedii leh ayaan wallaahi bilaahi arkay. Maalin kasta Liibaan markuu halkaas soo galo uu nagu shubayay xadiiskii, waxaan islaan wixii dhacayba way dhaceen, iska liqa. Laakiin iyo anagu dee isagii baaba la gowracay. Maalinkii Liibaan la gowracaana inaga layna gowracay. Maalinkii Liibaan la gowracay waa laynoo quusgooyey. Haddaba waxaa la yidhi dhargaano ka daran baa la dhadhamiyaano waalan. Inagu kursi ma guurtaa baynu haysanaa. Dadka maanta dhadhamiyey ayaa inaadan inooga baahi badan. Inagu maanta kadib ninkan siyaasadeena ka dhex aragno baynu codkeena ku darsananaa. Hadduu 7000 ahaa iyo hadduu 600 ahaa, walaal waanu ididaynay aflagaadadiina, caydiina, sakhraamiintiinaad miidiyaha kusoo daynaysaan. Faysal wuu dhacay, Cira waa adeerkayo, waxaad doontaan been adeerkaada xorbaati, ma garateen? Laakiin waxaan dileeyahay anagu dee ragga maanta codkooda lagu soo baxay, waar ma ragga waar waa ragga maayarkii ka xishoon waayey ee intay dad lacag kusoo siiyeen yidhi 24-ka saac caaya. Waar waa ragga maanta meeluu maayarkii ka dhagax dhigi kari laaya saa xiniyaha u haysta. Walaal, xiniya annaga hanoo yeelan, nin kuwii idiga guray baa joogay, doorda iska celiya. Annagu tolnimaan idigu dhisnay walaalo, ma fahanteen? Walaaltinimaan idigu dhisnay, laakiin annaga xiniyaa noo yeelataan oo nimanka yagu annaga waxa weeyaan dhamacda Daawud maxaa loo dhahaa? Waa rag rag ka tegey. Ragga ma caabudaan, ragga waxbay ka dhacsadaan. Laakiin haddii dee walaal bahalihii laydiga guray oo idaan nafiidigu jirin, la runtaan idiin sheegaya walaal, waxaynu wada dhalanayna runta isku sheegnee, annaga waxba idiima qaban karno. Annaga raggayga ma bahdilaysaan.
Horta xukuumaddu la hadlo, iyaga waxbaa odhanina. Eeg, nimankan niman aynu walaalanay weeyaan.
Way kula socdaan caawa.
Way ku taageereen, eeg, way ku taageereen oo ku taageeritaanka dawladinkan daawadayaasha ka ah sida Liibaan waa nin waalan iyo cayda iyo aflagaadada. Marka dee aniguna dad waalan baan ahaa, dad waalwaalana waan watay. Aniguna nin waalan baan ahaa, waaban waalaayo. Faysal baan idhi fadhiiso, diciraan dhisa. Marka way ogyihiin inaan waalanay. Waan waalaayo dee bubaabartu maray baan arkay. Waan waalaayo, reerku layaa ma lehe, 2000 oo wiil baa u dhintay se haddana Cigaal laynooga horreeyey halkan inuu ka horreyn lahay. Waan waalaayo dee taariikhdaasoo dhan waan hayay. Waan waalaayo dee yaryarka ciida galaan calaamada ugu yeedha, markaasay cabasho muujiyonaynan gaadhaba idi qaado lagu odhan doona naga joog ninkaagan waalano. Marka habeengan isku ogtay inaan waalnaa, nin waalan baan ahaa. Haddaan miirsadayna inay xanaaqdo maanta maaha markaa. Laakiin Habar Yoonis waynu la dhalanay, marka waxba odhan mayno. Laakiin xukuumadda de waa ka tashanayna iyagana. Dee maxaa markay beritoole ku dhaantalayaa Garxajisay waa adigii cunay un ku dhe ilaa aflagaada kama dhaxayso. Way cuneen, suldaankoodaa cunay oo caaqilkoodaa cunay oo shacabkoodaa cunay oo dhallinyaradoodaa cunay oo haweenkoodaa cunay oo madaxweynahoodaa cunay oo garxajisnimada waxaa laga cunay Habar Yoonis. Yacni waa dardaaran aan dhallinyarada siinayo, waana jaaniskii u dambeeyey. Garxajisnimada waxaa laga cunay Habar Yoonis. Allahuma ballaqtu. Garxajisnimada
9 sano ka hor ay ugu dambeyd baani waa ka taxadiraa shax sanjabiil waxaa isticmaalaa.
Marka laba fiiri.
Garxajisnimada waxaa laga cunay Habar Yoonis. Habar Yoonis diyaar uma aha mashruuc la yidhaahda Garxajis, siyaasad Garxajis ku salaysan. Waxay Habar Yoonis u haysataa Ciidagale hadiyad ay leeyihiin. Waxay Habar Yoonis u haysataa, waa kuwa ay maqlaayeen nimankan walaalahaneenu la dhalanay, inay wixiinu privilege tay oo ay hadiyadu heleen. Habar Yoonis waxay u haysataa Ciidagale alaab shalaf iyo dukaan u taalla. Habar Yoonis oo macaciraa macayna Suldaan Madara ina Xirsiqaniya, caaqiladooda, salaadiintooda iyo shacabkooda waxay u haystaan Ciidagale gift iyo hadiyad bogos loogu riday inay tahay oo maalinba nin ugu soo ridayo. Shalay Suldaan Maxamed baa ugu riday 2000 oo wiil. Markaasuu yiri walaalayaal qaata sututaydin xidha se magaaladu dinta. Haddana bogoskii kale anaa ku riday Cadde Guda oo caaqila oo caaqil Yoonisa ayaan idhi buurta aynu saarano 7 sano bidaarta iyo cirraha. Suldaan Maxamedna nin waalan oo kaama bakor lagaga guuray buu noqday. Liibaanna nin waalan buu noqday. Carruurtii dalladaha ahaydna waxay noqdeen qaar cadha iyo ciil u cadhaysan oo qayrkood laga gurayo, la kala gurayo.
Aniga iyo Suldaan Maxamed nima siyaasiyiinaanuna waanu xijin karnaa, laakiin carruurta ma xijin kartaa? Waxaa carruurta shaqada loo kala gurayo, darajada loo kala gurayo, ma xijin kartaa? Dhallinyarada iyo haweenka iyo habluhu ma xijin karaan? Naciimo yaroo la mustaafirinaya ma xijin kartaa? Dhammaan dhallinyaradii social media Habar Yoonis ee riboodka lagu soo dhaweeyey way soo dhoofeen. Hadeeg anna dhuumashaan ku galay ee riboodkan u dhashay reer Gabdoon lahaayeen cag inaan dhigo 13 sanana waan shaqaynaya. Yacni xaflado $250 u dhigteen dhallinyaradii Habar Yoonis. Naciima oo Fahad Yaasiin iyo Teera meel lagala biilinayay oo labadooduba kaarkii nabad iyo nolol luqunta ku jiray ayaa Naciima inta la xidhay baa la yidhi waa Soomaali weyn oo la mustaafiriyey. 50,000 oo ruux ninkii yidhi waynu ku dilnay Laascaanood ee cawska la duubaya iyo kafanta Laascaanood ka soo duubayna saaka madaxtooyadu dhex fadhiya. Naciimana ma soo geli karto. Haddaba fiirsada, kuwii Soomaali weyn tegayna way tagtay. Marka garxajisnimadu waxay ka baaba'day Habar Yoonis. Anaa Ciidagale hortiisa kale, aniga oo samaystay magaca G iyo 3 iyo 6, garxajisnimadu waxay ka dhimatay oy ka baaba'day oo ay ka dhimatay Habar Yoonis, cuqaasheeda, shariifkeeda, madaxweynaheeda, siyaasiyiinteeda, wasiiradeeda iyo shacbigeeda iyo qurbajoogteeda iyo hablaheeda iyo gabdhaheeda. In la caayana ma ogoli, waayo siyaasad baa la yidhahdaa. Ninka walaalka tiin haddaan walaalnimo diyaar u ahayn, cayi aflagaada kuguma laha. Intaan Ciidagala kala dardaarmaya waa intaa: inaad danahaaga raacato ayaa waajiba, siduu Liibaantiisa u raacday. Saaka anoon Ciidagale u danaynayn oo aan Isaaq u danaynayn oo aan qof kale u danaynayn, naftayda kowga waxaan Habar Yoonisay walaal mashruuca ku jirtaan kuma jiro. Ma inaan Ciidagala uga baxay baa moodaysaan inaan caaqil Garxajis ahaadoon reerka usii shaqeeyo oo reer mida dee midnimaan waayey. Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi haddaan Soomaali weyn jirin iga hooyo walaal calanka buluuga. Habar Yoonis waxaan idhi walaala G iyo 3 iyo 6kiiba qaata. Ilaahay saaka wuxuu abuurtana kelmadda Garxajis laydhaa baan ugu necba inay afkayga soo marto. Waana ii fiirsateen iminka ma anigoo reer Gabdoonaya Ciidagala iyo meelahaasaan taaganay. Maxaa quusta intaa leeg i geliyey anoo godob ugu mutaystay garxajisnimo kelmadda la yidhaa? Waayo goobo badan baan soo taagnaa, waxaanan afkayga ka odhanayn ninka ugu dulqaataana, ninka ugu dulqaataana. Waxaan ugu dulqaatay hodheelka Maamuus inta 2017 lay qabto, inta layga tuuro, dibadda laysoo tuuro, anaa dulqaatay. Miyaa hore u maqasheen? Weydiiya intii subaxa Maamuus joogtay, Sidiiq Dhama weydiiya, inamay dhalaalis weydiiya. Inta sidaa lay qabtay 2017 oo 4 habeen doorashadii ka harsantahay ayaa kaarkaygiina la jajabiyey. Muuse Cabdalle iyo Habar Yoonis oo fadhida hodheelka Maamuus laydhaah oo suldaanka guud ee Habar Yoonis ee Muuse Cabdalle uu fadhiyo hodheelkooda Maamuus ayaan markii dambe Maxamuud Axmed Cali biyaha ma idinku qaybinaya Ciidagalow saan iska imi aanu baldaa walaalnimada. Waayo anigu intaan usoo dulqaatay naf u dulqaadanaysaa ma jirto, laakiin subaxa kursiga la helaan eegayay sida wax loo wado, maalinta kursiga la fulo sida wax loo wado. Haddaba fiirso, kaarkii baa layga jajabiyey, gabow qow qac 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 saa la tuura. Weliba maalinta Faysal baa banaanaa, Musabixaa banaanaa, Sidiiq Dhamaa ii yimi, waa kaa hor fadhiya, kitaaba ku dhaarto. Markaasuu maalinaad ka qaalisantay ma jira, adeerkaana bartan uu joogaa, inankaa dhashayna bartan uu joogaa, caawa $50,000 iyo saxaafadda iyo hoonkiiba lagugu yeedho. Ciro wuu ogyihi, gurigaan ugu sheegay, way ogyihiin. Maxamed Yaraa og oo ina Maxamed Roble Farduus baa og oo Ciraa og qisadaa. Haddaba fiirso, way soo jajabiyeen Muse Cabdalle kaadharkii sidaan qaylo badanida Ciidagala lahayne. Goobtaa ninka fadhiyaan haye kaarkiisii muraaqibiinta Caynaba ku qoran Jigjiga Yar lasoo jajabiyey. Markaasaan may Garxajis baynu nee fadhiya. Haddaba fiirso, daawadan ka ahaa oo goobtaan fadhiyey wax aad u fara badan oonan sheegaynin maadaama aynu ehel nahay. Haddaba fiirso, markaa haddii cidi jaamacad ka baxday, ardayga jaamacaddu wuxuu galaa 4 sano u qalin jabiya.
Liibaanow, show reerkaniyo adigaaba dhiiqada geliyey.
Isag 13 sano jaamacad ah qof dhigta ku jira miyaad aragtay? Saaqid mooyaane. Haddii cidi saaqitay oo ay mashruuca garxajisnimada ka qalin jabisay, waa ninkii magaca samaystay. Habar Yonis diyaaradaan ku soo qaata, markaas inankooda dhakhtarka iga eegi waaye. Habar Yonis ceelal baan u qoda. Habar.
Yoonis qofka soo hadal qaada dharbaaxan ku dhufanayay. Habar Yoonis ummadda Isaaq iyo Ciidagalaba daayay, dadkaanu caburiyey. Habar Yoonis iyagaan kala reeba oon idhi joog dhexdooda, dagaaladoodaan kala reebay, guriga Ciro dadka isku laynayaan kala reebay, Ciro ciddii isku sharaxdaan kala reebay, tijaartoodii mujaahidiintoodaan kala reebay. Hogaamiyaha ruuxiga ee Habar Yoonis baan ahaa. Mashruuc kaloo Garxajisiba ma jirin. Hogaamiyaha ruuxiga ee Habar Yoonis baan ahaa. Bal haddana maanta qof kastoo Ciidagalob waxaa tiraa Liibaan ka waran. Liibaan waa nin waalan, Liibaan waa lacag buu doonayaa, Liibaan xooluu doonaya. Markaa siduu mid shaqo u doonaa? Liibaan baaba lacag doonaya, Habar Yoonis lacag ka doonaya iyo dowladoodii. Sideed inan ka yaree dalladii ku jiraa u doonaa? Liibaan oo 13 sano Habar Yoonis u shaqaynaya lacag doonaya, sidaad adu markaa shaqa u doontaa? Lacagtii Liibaan baa lagula yaabay. Liibaan baa xil doonaya, wasiir doonaya, wasiirkii Liibaan baa lagula yaabay. Liibaan waa nin, adiguna ciidagalaata, adigu ciidagalaata, laakiin Liibaan waa nin. Liibaan baa degdegay, sidaad adigu waxu doontaa? Liibaan waa shaksi Ciidagale ka mid ah, Andhinaajuur reer Gabdoona weeye, Ciidagale shaksi kaa. Liibaan baa dayuusa, Liibaan baa beenaalaha, Liibaan baa lacag doonaya, Liibaan baa xil doonayay, Liibaan baa mashruuc doonayay. Reerka Liibaan ka cawday inuu lacag doono, inuu xil doono, inuu darajo doono, toodaba ka dhig oo run uga dhig. Walaalka yarow, maxaa doonaysaa? Muxuu Ciidagala rabaa markaa? Muxuu Ciidagala doonaya u helaya? Muxuu helaya? Liibaankii Habar Yoonis ahaayada lahaydeen idinku ku lahaydeen naf Habar Yoonisaa ku gashay ayaa xil doonaya oo lacag doonaya. Habar Yoonis markaa idinkiiba idinka cabanaysaa Liibaan inuu xil doonayo. Ciidagalo way idinku soo noqotay, tiri Liibaan xil buu doonaya, Liibaan lacag buu doonaya. Waa ninkii idin waday, idin soo kaxeeye, kaalaya lahaa ee dhallinyaradan dallada uga shaqaynaysay ina Mooge iyo Maxamuud Haybe. Habar Yoonista ka cabatay Liibaan ayaa idina aa ka sheekaynaysaa. Markaa Liibaan wuxuu nin waalan ku noqday inuu xil doono sida Habar Yoonis doonayso. Liibaan wuxuu nin waalan ku noqday inuu mashruuc doono sida Xasan Ogaal, oo guriga Xasan Ogaal uu galo ayuu nin waalan ku noqday. Haddaba fiirsada, idina waxaad tirahdeen annagu waxaanu doonaynaa 50-50, walaalaynuna wax inoo qaybiya, wixii Isaaq nagaga soo hagaaga ee Garxajis gaar u yeesho inoo qaybiya. Yacni miyaydaan sakhraansanayn markaa? Bal hadallada walaalada Habar Yoonis kugula hadlayaan ee Liibaan ka sheegayaan eeg. Dad sakhraansan baa tihin, dad yacni waa sakhraansantihin, markiina horaaba sakhraansantihin. Qodobkaa waa fahanteen, markiina horaa sakhraansantihin. Caadi maaha hadda, yani waa inaad qodobka caadi u dhegaysato. Markaa reerka Liibaan hayn waayey ayaa doonaysaan inaad tirahdaan 50 saraakiila warqadda ha idinku daraan oo 50 xil ha idinku daraan. Adaabuu cabasho kuula yimi kuli ninkan waalan sakhraanka naga qabo, ninkan waalan naga qabo, ninkan degdegay naga qabo, ninkan lacagta doonaya naga qabo, ninkan xilka doonaya naga qabo. Lacag buu u waashay, xil buu u waashay. Soo Habar Yoonis waxaa kuma aragtaan intaa maqashay soo hadal haddaba.
Waanu maqalnay.
Haddaba 50, haddaba arintaa su-aashaasaan idin weydiinaya: haddii aniga ay iga cabatay Habar Yoonis 50 ciidagalaa oo darajo rabaa, siday Habar Yoonis u qaadan kartaa? 50 ciidagaloo lacag rabana oo mashaariicda Habar Yoonis qaadanaysa qaatana, siday u hayn kartaa Habar Yoonis? Miyaydaan degdegin? Miyaydaan dad waalanahayn? Miyaydaan fadhiyin? Habar Yoonis nin bay ka cabanaysaa, idinka cabanaysaa. Ninkuna waa hogaamiyihiin idin kaxaynaya, iyagana hogaamiye u ahaa, waa ninkii magaca samaystay. Marka miyaa waalantiidii? Heeg, marka anigu dadka quusta qaataanay, laakiin sidaan ku quusta way adagtay. Waa inay ogyihiin inaan nin quusta ahayn oo ayar dhiibaa. Yacni halkaa aynu walaalahanay quus baynu ka joognaa. Weliba dan shaksi aniga maan lahayn markaan runta ka hadlo. Qodobka waan ku xijaynayaa uni. Dantaydu waxay ahayd yacni inaan banka qolcadee la taaban, in saraakiisha la qaybsado, in xilalka la qaybsado, in wixii Garxajis kusoo hagaaga 4.5-ka axdiqarameedka ah, wixii Garxajis soo gala in loo qaybiyo. Ku soco.
In adeer, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee idinku xil baabad raadinaysiin, annaguna nabad baabanu raadinaynaa haddaanu nahay gobolada Awdal iyo Salal.
Waay, barnaamijku waa Ciidagalo qudhaatay, caawaynu kaa ka dhigaynaa. Ku socda, qofkii Ciidagalo qudhaatun soo qabso, horaan idinku sheegay, waana ku salaamaya inantaa.
Waa barnaamijkeena caawa.
Anigu waan sii baxaya. Muhiimaddu waxa weeyaan Just take up to one minute.
Ku socoynaa.
Muhiimaddu waxa weeye, wixii dhacay way dhaceen. Nin walba danayso dantaada halkay ku jirta raac, ha cabanin. Shaqaaliyo waxaas ma jiraniyo. Muhiimaddu waxa weeyaan nin caasimadda degan baa tahay, ninka wax bedeli karaa tahay. Tusaalena waxaa kuugu filan hadda 17 iyo doorashadii hadda. Samaad fahmin? Ninku markuu cod iyo maal haystana cid ma barya, isagaa marti loo yahay. Naadeer, nin dambe Daawuud Ismaaciil ma maqli karo meelaha ka dhacay shaqiyo waxaa inaadeer ka baxa. Siyaasaddu way isbedelaysaa, bahashan waa siyaasad, dantooday raacanteena raacanayna. Waaba intaasoo keliyaata. Marka laga tago waxyaabaadkan maqmaqale dadka kala fogeynaya, muhiimaddu waxa weeye way danaysteen, inaguna waynu danaysanayna, waana taasoo abadiyaa. Muhiimadduna waa intaa, waana
Aflagaadana ma taalo, cayna ma taalo. Isaaqna in la aflagaadeeyo, Habar Yoonisna la aflagaadeeyo, eeg, waa ceeb.
Liibaano, waa sida ay Kushkush sheegtay, adiguna aad kusoo gebagabaysay. Annaga waxa naga fog oo aanu ka dheeraanaynaa calacalka. Waxa la yidhaahdo nin ragi wuxuu ku wacan yahay waa inuu xiniyihiisa fuulo. Xiniyahaygaan fuulaynaa. Aanu sidaan dhalinyarta u abaabuliya, waan u abaabulayaa. Intii kale ee ila aragtiya ee ciidagalaa, war waxaa idin leeyahay niyow, sidaa maanta mashruuca uu Ciro iyo inta ka dambeysa ay wadaan, inaguna inaan mashruuceenan fuulaynaa. Raganimadu inagama raganimo wanaagsana, inagama waxay sheegtaan oo dhan waynu nahay. Marka ciidagalow, toosa oo toosa oo toosa. Mashruucaana waan abaabulayaa, Facebook hadday noqoto, haddii calaamadii ay noqoto. Waarniyow, inaan xiniin leenahay, xiniino kara. Liibaanow, baynu iska warhayna, dhalinyarta ciidagalana aynu iska warhayna niyo.
Waay mee daladihiina waa qaarna way igu xidheen, adiguna daladaha soo dir message.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, Liibaanow.
Yaa kaa yaro horeeya walaalo, dabka iga dhacaya.
Ku soco, ku soco inaad.
Kusoo yaro noqday, haa. Liibaan, mar horaan wada hadalnay. Waxaan kusoo yaro noqday in abti horta in bahashu siyaasadii kolba jambi bay dhigaysaa. Dad badan baa waxay leeyihiin, maxay heday, ina mooga ayaa halkan laga dhigaya caynkan. Horta hariyoonina baan leeyahay. Ama ni odaygan fadhiya hasi ha loogu celiyo ama mid kale ha soo fadhiistee. Innaga kelmad Liibaana aan inta badan ka maqlay, aan laakiin markii hore ku yara qoonsaday, laakiin markii dambe absolute si fiican usoo dhiganto, waayo waxaa tahay inaabti, maxay ahaydey, siyaasi rogcadaaya. 10 sannadood baynu xilka ka maqnaanaynaa, kama maqnaan karno. Marka haddaynu madaxweyne ku-xigeen helno iyo haddaynu wax ka sarreeya helnaba, waynu kaarka waanu xoqonaynaa. Mid kalena way jirtaa iyo 10-kaas sannadood.
Midaan idiin sheego, eeg, Ciro Faysal baa keenay midi buu dhabarka ka geliyey, UCID buu wadani ka dhex samaystay.
Aad iyo aad.
Siyaasadda xataa walaalku isma maahiyo.
Sax.
Marka 10 sano meelihii fadhi, mustaqbalka wax ku siin doonaa walaal. Maalinta wixii ugashay ii kaalay, laakiin waxaan soo helo waan qaadanaya.
Gobonimo, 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 waana intaa. Marka waxa weeyaan markay 10-kaa sano dhammaadaan, dee cusbiyadii baa la furan, ninaabaa looguma qabay. Laandheero laandheero dhalay oo 25 sano xusbi lahaa baan ahay oo saan usoo saartay xiniyahayga waa aqaanaa. Marka waxaan maxay ahayd ku boorinaya in la qaato arrinka, maxay ahayd, ah inaynu waxaynu helaba aynu
Horgalayaashana anaa horta horgalayaasha anaa idinkaga filan, rag iyo dumarba, dhalinyarada ciidagalow, horgalayaasha anaa idinkaga filan. Horgalayaashu waa kuwa booyadaa loo iibiyo. Horgalayaashu waa kuwa qolcday ka hadli waayey. Horgalayaashu waa kuwa saraakiisha dhalinyarada ka hadli waayey. Horgalayaashu waa kuwii shalay tole durbaanka idiin tumayey xaggaa raaca ina Ciro ee markii dambena idinkala qaybiyey. Horgalayaashu waa intaa. Habar Yoonis iyo inaguna waa walaalaynu nahay. Qodobka aynu doonaynaa waxa weeye inaynu ayna wax siyaasad ku salaysan Garxajis ma shaqaynayso, laakiin dad walaalaynu nahay nimanka. Marka qof caayan
Waa
Liibaanow, salaamu calaykum inaad.
Waa si fiicana waan uga baxayaa inaabtiye in bankina inaabti waan kuu ogahay oo waa uu fashilmay halkaas, waa la cunay. Marka waxa weeyaan wax badan baan ku ogay inaabti, insha Allah guul baan kuu rajaynayaa. Kolley anigu intaasaan ugu soo noqday. Ma jecli inaan maaragtay qofka fursadda ka lumiyo, fursad kale ninka qof kale ciidagalaayo isaguna fikrad kala wada soo saar.
Intaasun baan kusoo noqday. Intaasna waxaan leeyahay kula qaata Liibaan halkuu idinku hogaamiyo, ninkaa da'da yar halkuu idinku hogaamiye. Shalaytana role modelka ahaa ee lagu wada daba faylsanaa, maantana aan ku wada daba faylo. Inta wanaagsane Siciidina way nagu soo daba faylaysaa iyo inta kale Somalilaaniba. Waanaynu wada dhalanay. Baasha siyaasadiina laysma amaahiyo, waayo waa barcad iyo barmadow sida kubadda, kolba jambi bay dhigtaa. Marka waa gaadhi dhiiri ka baxayo, marna xawaaro ku soconaya, marna leewarka wuu qaboojinaya. Marka waxa weeyaan, maxay hayday, kelmad baa jirtay oo Sooraan Ilaahay u naxariistay, wuxuu ihi siyaasaddu marna hay bay noqonaysaa, marna low bay noqonaysaa. Waaba intaa. Waa idin salaamayaa, waa idinla joogi lahaayee, dabkaa iga sii dhacaya. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya, gobonibo.
Ku soco.
Liibaana, ma hadli karaa in adeer?
Ah, ku soco, waa qolama.
Waxa weeyaan dee horta G36 baan ahay, laakiin saddex dhadhaar baynu hayn, moogtahay Liibaano? Saddex dhadhaar, saddexdii dhadhaareed dadka iska saartay.
Horta foostada waa isku fahmeeye, iska wad laakiin.
Dee ma eeg, saddex dhadhaar baynu hayn, Liibaanow. Saddexdii dhadhaar ee maxaan kula dusha aad iska saartay G36 aad u bixisay, anu waxaad intee aadaa marka anuu Isxaaqa?
Dee halkay dantaada ku jirto soo kan Isxaaqba tashaday, Ciro ka tashaday, miyaad war kama haynin?
Miyuu tashaday Isxaaq?
Wallaahi beer isagaaba Ciidagale ka horreeyey, Ciidagalaaba labada meydka dul fadhiistee, beri horey tashadeen Isxaaq.
Liibano, nawaalaysa wallahi.
Wallahi billahi, beri horey tashadeen, iyagaa Ciidagale ka horreeyey, wallaan ku dhaartee. Iyagaa go'aan intay fadhiisteen bay yidhahdeen Isxaaqnimada inoogu badisaa, mar baynu tijaabina, waynu khasaarnaa.
Okay Liibanow, su-aal baan ku weydiinaya in adeero. Iminka ma waxaad noo sii diyaarinaysaa yacnihii mustaqbalka siyaasad maxaan kula G36, mise waxa weeyaan, I don't know, de hadda kaar baad xoqaysaa, waa run, yes, laakiin ma waxaad noo sii diyaarinaysaa halkan ka geli lahayn siyaasadda soo socota miya iyo xusbi?
Adigu sug, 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 sug. Adigu miyaad dafiraysaa Ciidagalay xukuumaddan inuu ku khasaaray?
Ku khasaaray?
Ha.
Okay, yaa ku faa'iiday?
Horta mid eeg, miyaad aaminsantay wixii Ciidagale iyo Habar Yoonis ay 50-50 u kala lahaayeen in la bixiyo?
Horta Ciidagalyaha Habar Yoonis ha odhan, Ciidagalyaha Habar Yoonis Isxaaq dhan marka saa leedahay, Liibano.
Kii saddexaad baad keenaysaa waayo inaynu 50-50 u kala leenahay miyaad diiday? Siciid iyo Daawud, Ciidagalyaha Habar Yoonis iga daya bacaw dhalaatee, Siciid iyo Daawud inay 50-50 u kala leeyihiin miyaad diidantay?
Okay, ma diidani.
Miyaad aragtay dowlad 50
Laakiin aan anagu hay.
Miyaad aragtay dowlad 50-50 ugu kala qaybinaysa ama cuqaal iyo salaadiin 50-50 ku doodaysa?
Oo Ciidagalya Daawud ugu qaybinaysa, Daawud iyo Siciid, Daawud iyo Siciid ugu qaybinaysa macnihi?
Ha, miyaad aragtay xukuumad taa ku shaqaynaysa iyo salaadiin taa kala shaqaynaysa ama ka hadlaysa oo xukuumaddii ku dhaliilaysa?
Okay, halkaynu intaynu fadhiisanay aynu ugu xilmaynu wax ku qaybsanay Siciid iyo Daawud?
Haddaba haddaanad war ogeyn, Gacan Libaax shirkii Londonna lagula galay, kii Gacan Libaax mar walba waxa la yidhi Ciidagalaa badsanaya, iskabadaa 50-50, 70 baana lagu yidhi. Hoos ii joog, soo dhawaada. Tarxaba waa ma ogi, haddaanad war ogeyn ha ka soo qayb gelin doona.
War aad baan idiin salaamayaa.
Waa qolama.
Nin horta anuu reerku goray waa Cidagalay, waa gaashaanbuurtii Etoobiya ku dhalatee.
Haye, soo dhawow.
War horta Ciidagalu gooruu saan u jabay maba ogeyn baanuu, wallay ka tahay anuu gooruu Cidagala saan u jabay mabaan ogeyn. Anuu waxaan la yaabay Cidagalaan Habar Yoonista aaminayay kule walaalaanay. War anuu weligayba wax Garxajis la dhaho ma maqal, wallaahi bilaahi tallaahi. 23 jir baan ahoo 2024 mise 2025 baan maqal waxna sheegaysaan. Cidagalo weligiinba xiniyihiinaad fuushanaydeen, xiniyihiina fuula, ilaahiina baktiye jaljalaa caniya. Waxaan waaxay iyo waxaan niikadan goormaad bilowdeen?
Ogaato.
War Cidagalaha Somaliland ku nool waaba jabeenba show. War aad baan idiin salaamayaa, dadkiina ku daba fayla wax garanaya, dadkaa la aaminina ha aaminina. Wallaahi bilaahi tallaahi, idinkoo Subeer Awal wax ku darsadaa idii dhaanta intaad leediin Habar Yoonis baan walaalanay.
Horgalayaasha anaa horgalayaasha anaa idinkaga filan.
Iyadaaba
Ninkii horgalaa ama qolcade ha bixiyo.
Absolutely. Odayaashan
Ragga iyo dumarka iyo carruurtaba horgale anaa idinkaga filan. Fartan soo kufiiqaya dib baan la dul taagan. Horgale waan ka adkay. Mid kale mooye.
Absolutely. War niyo markaa odayaashan horgalada Odayaashan cadda guday iyo ina Jaambiiriyo horgalladii ilaa Etoobiya noogu yimaadeen niyow.
Sida cadda guday. Horgalada waan ka Ilaahay waa ii sameeyey sida horgalada.
Horgalladan meel laga saar, odayaashan wada caadaqaatayaasha ee mishaarka loo qoray.
Horgallada igu haleeya shaqadayda weeye. Horgallada shaqadayda weeye. Idina shaqadiina qabsada.
Absolutely.
Badan aniga igu daayeen.
Absolutely. Marka anigo horgaladan meel laga saara.
Ismaqlayna annagaa
Midda kale niyo Cidagalow, xisbigiini baa laga iibiyey soo taagan. Wallaahi bilaahi tallaahi waan qaracmay maalinkii la yidhi UCID baa loo codeyn waaye, waxa loo codeeyey Wadani. Wadani maxaa inaga galay? War had ugu dambeyn waxaan leeyahay inaad dadkiina ku daba fayla, wadanigiina raaca.
Horta anigu Hal kelmadaan idiin sheegaya. Habar Yoonis waxaan u sharaxayay madaxweynahay doonay.
Absolutely.
Ciidagalo Faysal wataana waxay doonayeen madaxweyne, laakiin xisbiga la yidhaahdo UCID meesha inuu ka baxo marnaba raalli kamaan ahayn. Sabab uga baxaana maba taalo. Miyuu diyaar gala? Sabab uga baxaana maba taalo. Sabab allaala sabab uu uga baxaa meesha mabay oolin. Cabdiraxmaan baa u yeedhay gurigiisa, guriga ina Boqor Buurmadow. Buurmadow buu yeedhay, wuxuu yidhi canjalad ka duub Faysal oo la sheekayso maamuraha siyaasadda hordhig. Canjaladii la soo da isagoo u qowracaya ina Xaashi. Eeg, aniga heshiiskayga waxay ahayd in codkii madaxweynenimo Faysal la siin lahaa, maaha ka xisbi la siiyo ina Ciro oo walaaladeen Habar Yoonis lagu dhiso. Gurigaa loogu yeedhay Boqor Buurmadow, canjalad buu duubay isagoo ina Xaashi. Boqor Buurmadow oo nin Muuse Abakor Habar Jeclaa, ina Xaashina waa Muuse Abakor. Cirina wuxuu doonayaa markaa inuu Faysal hawada ka saaro xisbinimo. Aniguna madaxnimo dee mabuu hayninba, midaanu haynin ayaan doonayaa in codkii madaxnimo Ciidagale ay keenaan oo xaggan la isku daro oo xaggaa looga bato. Yacni Cabdiraxmaan habeenkii anoo xanaaqsan baan galay, saan isaad usii daysay canjalada Faysal Cali Xuseen. Wuxuu yidhi madaxweyne noqon mayno haddaynaan isbahaysiga dhisin. Waxaan isbahaysiga macanjalad la sii daayaa lagu dhisayaa oon laba nin cod dhex maray in aad miidiyaheenii u dhiibto, sidii tii Gaboose loo soo daayay in Faysalla loo soo daayo. Faysaloo xanaaqsanoo markaa leh haddii Habar Yoonis loo dhiibo habar walba xanaaqaysa. Ciidagale markaa intii ku hadhay waxay yidhaahdeen waa ninkani dan Habar Awal wadaay, danteenna ma wado. Inta uu Cira uga dan lahaana waa intaa in la iibiyo, inaanu ninkani dan Ciidagalaba wadin. Waana sababtii codka looga dareeray intii u dambeysay xisbinimo Xaashi u siisay. Hadda qodobka caadi u dhegeysta, ma aha oo quraata inaanu cod madaxweynenimo la raadinay ina Ciro, laakiin ina Ciro wuxuu weerar ku qaaday xisbinimadii Faysal Cali Xuseen. Waa ilaa iyo darajada. Haddaba fiirso, nin baa maalin hadlay annagoo shirweyne joogno, qaaraan Garxajis aanu gurayno, waxaanu qaaraankii xisbiga bixiya. Nin baa kacay, Muuse Caraa, wuxuu yidhi dee haddaynu lacag xisbi gurayno Faysal la siiya, ta madaxtooyada ayuu Cirro quraati yeelanaya, taasaynu isku waafaqna. Gebiga hoolkii inta la kacay baa ninkii la caayay. Anaa yaabay, waxaan war walaal waxaan idi weydiiyey, hadduu yidhi lacag uu xisbi baynu guraynaa oo Faysal wax siiya, Habar Yoonisay maxaa ninkii bidhka ugu qaadatayna ugu caydeen? Ile waabii inaga gar joogaa wuxuu leeyahay, waa London shirku markaa, waabii inaga gar joogaa wuxuu leeyahay Faysal keen. Waxay dhahdeen waa Muuse Carro, jambal buu wadaa, Gaboosuu wataa. Ta waxaan idhi si garle inaa uga baxdaan bay hayd oo tidhahdaan lacagtan markaanu dirno qayb baanu Faysal ku shubayna. Ila Ciidagaliya Habar Yoonis lacagta waa laga gurayaa, ama inaa yacni bur baa la wada qaatay maalinta. Horta Ilaahay mucjisii kanu dib baan u eegay saana imika xanaaqa intan leeg iyo waalida iyo dagaalka intan leeg ma waxa idin geliyey lacagtana aynu gurayno badh u codsiiya, markay musharaxnimo gaadhana Cirro qudhaata aynu u gurno, ilaa isagaynu isku waafaqnay musharaxii madaxweynaha isagu inuu yahay. Sera ninka Muuse Carre jambal buu wadaayo, Gaboos u wataa. Ninka gartay baan jambalkiisu halkaa ii dhig. Ereyguna garmaye saysaayay eegeen, dib u yara baxeen. Isla odaygu malaa uu ciidagalay, saan ma ciidagalaynaya, waan garxajisaynayahay, wax laga xanaaqa maaha, shaydaanka iska naara oo dib u fadhiista. Horta maalintaa Ilaahay yaabuu ii keenay. Canjaladii Cirana way ku xigtay. Horta walaaladeen madaxweyne quraata may doonaynine inaynu bilaa xisbi noqonno, xataa dagaalka way ku jireen. Canjalada Cirra soo daayaanay qayb ka ahayd.
Maalintii haddaynu xisbigeennana haysan lahayn, codka madaxweynahana iyagaa siin lahayn, maxay naga xumaan lahaa? Maxaabay naga xumaan lahaa? Waxba. Dagaalka 13 sane aan ku jirayna waxa weeye iyaga inaynu madaxweynaha siino, maadaama aynu afar jeer madaxweyne gaari weynay, iyaguna mar dhaceen ay gaari waayeen oo labadeenuba dhacnay, iyaga inaynu horreysiino. Hadda halkaana u fiirsada. Marka Cali Khaliif Galaydh baa laga hayay Soomaalinimada waxaa laga baabiiyey magaalada Hargeysa, garxajisnimadana Habar Yoonis baa laga baabiiyey madaxweynahooda, salaadiintooda, cuqaashooda iyo indheergaradkooda. Shacbigooduna way ku waafaqeen oo way ka aamuseen. Markaa mashruucii garxajisnimadu waxaa baabiisay oo baabiinaya beelweynta Habar Yoonis, siyaasiyiintooda Cira u horeeyo, ina Xirsiqani, ina Suldaan.